Gacantiisa midig fiiri, waxuu gaadaa telefoon, ugu dambeynna waa uu soo qabsaday. Sawirkiisa oo waadix ayaa halkan kuu soo saari doonaa, muuqaalkan uu kugu celin doonaa. Muuqaalkan si fiican u fiiri. Laba nin ayaa caawinaysa qof bukaan ah. Waa mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ninka shaatiga madow wata maahane, kan kale ee shaatiga caddaanka wato koofi ayuu isku qarinaa. Gacantiisa midig fiiri, waxuu gaadaa telefoon, ugu dambeynna waa uu soo qabsaday. Sawirkiisa oo waadix ayaa halkan kuu soo saari doonaa, muuqaalkan uu kugu celin doonaa. Hadda markan isbitaaladii ayaa la iskaga daba tagay. Waa muuqaalkii labaad oo maanta keliya iga soo gaaraya isbitaalada ku yaala Muqdisho, kuwaas oo ay ka dhex xariiftamayaan tuugo, midna sixir iyo indhasircaad iyo taabasho bilaabay, kan kalene xariiftan caadi uu shaafto ugu kacayaba qof bukaan. Hadda waa markan bukaan, ma aha qof kale. Muuqaalkan kale eeg, isagana waa kamera kale, wuxuu ka imaanaya magaalada Muqdisho. Ninkan dhalinyarada isagana aad ujeedaan, odaygan iyo gabadhiisa yar dukaan ugu yaala Muqdisho ayuu alaab yar oo ganacsi ah oo qiimo ahaan laiskugu qiyaasi kara ilaa $200 ayuu isagana ka qaadanaa. Wuxuu iska dhigi doonaa qof telefoonku hadlaya, banaanka uu bixi doonaa, dukaanka magaciisa intuu fiiriyo ayuu bakshad wuxuu diyaarin doonaa EVC Pluska. Markuu soo galay kadib ee loo sheegay qiimahani, isla baqshadaas ayuu tusi doonaa marka, dabadeedna uu kasii dhaqaaqi doonaa. Si fiican u fiiri, waa la aqoonsan karaa labadaa ninba, dadka yaqaano shagle ahaan way fahmi karaan. Tan marka waa midda aan doonayno inaan ku cirib tirno dadka ganacsatada, dadka dhibaatada ku hayo. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaa adiga nagala qayb qaadatid. Adiga ayaa noqon karo qofka sheekada annaga aan tabinno si wax loogu qabtaba sabab u noqon karo. Habaqiilin marka, waa halis, yaa la yareysanin. Maanta qof dariskaada, qof aad taqaanid, qof kaloo ehelkaada, maalinta ku xigtana adeeg kugu imaan doontaa. Si aysan kugu imaanin marka, waxaan kaa codsanaa muuqaalka qaba ee saaxiibadaada kale la sii wadaag.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.
Sawirkiisa ninkan eeg, waa la fahmi karaa. Haddaad aragta magaalada Muqdisho nin aan bidaar lahayn oo isku qarinayo koofi, camaamad, koofida sunnada, si lamida waxyaabaha la isku qariyo ee qofka muuqaalkiisa lagu bedeli karo, waa halis qofkaas. Ama waa shabaab dil ayuu doonayaa, amaba waa ragga nuucan u dhaqmo. Niqaabka maalmahan dambe dadku weliba shaki iyo cabsi badan ay ka qabaan. Dumarka niqaabka qaata iyagu qudhooda way bilaabeen maalmahan, laakiin sheekadeen hadda waxay qusaysaa ninkan koofida wato. Waa la aqoonsan karaa ninkan da ahaan eeg marka, ninkan 50 sano inuu kor usii dhaafi maana kama yaraan karo. Hadda odayaasha hadday bilaabeen tuuganimada iyo xariiftinimada, yaa la iska ilaalinaa marka. Kaaga daran goobaha caafimaadka ayay ka dhex bilaabeen markan. Hadda waa muuqaalkii labaad oo aan maanta halkan ku baahinayo, weliba aan kaga hadlayo tuugo isbitaalada ku yaala Muqdisho. Hadda markaan meel kasta waa loo kalluumaysi tagaa, hadda meel kasta waa meel la iska ilaalin kara ma jirto. Haddii aad filanaysid dukaamada oo keliya, markan waa la iskala tagay, isbitaalada iyo maraysa sheekada. Ninkan waa la aqoonsan karaa.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.